Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War ma nabad qabtiin? Beledka xabad baa ka socoto, waa la yaabay. Sidee wax u jiraan? Ma la isi soo galay?
Xabadda siisan gordaasinoo dadka kaleeda jiraan mee wuday habad farhadeeda iindhiidi.
War xabad farxad ma leh aan ugu sheegin, feeraha lagaa dhabee.
Arroo arroo, xabad farxad waa leedahay. Weligeedana farxad lahaa jirtay. Wiil markaas idin dhashtane xabadaa ridi jirteen, isaguna xabadaa sii ridi jirtay, waana ku farxi jirteen. Sidii aadna u ridaysiin arroo xabadda wabka lagu dhow.
War haddaa lagu ridaayo indhaha laga gelinaya xataa niyow.
Allaan kaa magan gala arroo.
Lankaling ridaay aan waa warkaysa faylan dheega. Geesu madi goobka kurmo sharbehe. Geesu inis gordaanana maylare iska gohe.
Mahmaada ku dheelin. Mahmaadu waxay ahayd geeso la'aad kuleelka lagu gooyaa.
Gees ma gooyaano, gees inis gordaana iska gohe wa teeginaan widaay. Niman inis gordaane geega gabal inisku koyni. Magalow goobkoy wehe regga anti shalgarsanya, regga anti shalgarsanya lamba meelis rekeey ma hooba lukuruma lishal behe widaay. Nimanga geega buudkaan wa inka jira katumadi buudka inka jira. Wili may baka daray lanko saaxiibka oo qaraabada ahoo meelo haskili jeedonaad ka dari. Asharaaf allay raalla hadan ari madi dambana. Guuri gubeernu walari gagaabsadi gubeerna kuhigeen walari ana gaashankee teegan widaay guuri gaadida ka guuri goobta en haagan dalanki gabartiis gabal dheer garab jeykijeeya goobtis haaganti widaayey. Dadkii reed suud hangiridan ino sadkay amaan suud hangiridan. Wallaahi bilaahi shannameedii oo kata dareeriya ka lahaana. Soomaali maaha maahati. Nimay ku hartaa hoolo haysaa yeeren. Widaaw lanki saaxiibkay haye hasinay haaya iyan dhiman lanki hasinay haaya hoolantaala. Kursiga kiiday hanagsay alankee babababababale widaayey. Habado dhiyayna farhada hayti waana.
Warya, anaka waa ogayna hawshaysa waa la soconi. Natiijadaas ana kadi noqonayso waa ogayn. Marka waliba waa u yarnaa Shariif Xasan. Waadani waxa wada jooji. Nanka wadaad ka hara. Natiijadaas ma noqonayso. Abaadirshid hadig. Asana joga wadene. Warya, waadin anaka waa ka shaqayni. Waxaana ka yerino adikana waa ka dhinaysin.
Amhaarka runtiis waay widaay. Amhaarada lanki ogeysiya diidona. Ilintiis agubadaas ilintiis ilintiis.
War Galmudug baarlamaankeeda waa kuwii shala dhahay Cabdikariin Xuseen Guule madaxweynaha Galmudug xilka waa ka xayuubin. Asna waa kii xanaaqo oo yidhi lagama xayuubin karo. Baarlamaankiina hadday fadhiiseen waxay dhaheen guddi doorashaa magacaabaynaa. Dadweynihiina hadday xanaaqeena waxay dhaheen sawirka madaxweyne Guuleed baan gubaynaa. Asagiina hadduu xanaaqo dhiiga ku kacayo diyaarad qaata cadaaduu ka tega. Si aan weligeed loo soo dhaweyna waa loo soo dhoweeyey. Marka waxaan u malaynayaa inuu jeebka furay maadaama si aanan loo soo dhoweyn jirin iyo in dadka qoladii timaaddo oo ay la jiraan baan kala garan la'a. Xilal cusubna waa magacaaba guddoomiyihii gobolka Galgaduud iyo guddoomiyihii maxkamadda sare ee Galmudug, kuwo kalena waa la sheesheegayay. Marka xilkiisii markii loo yimid ayuu dadkii kale xilalkooda inuu siiyo bilaaba. Aryaatan oo kale arkay.
Adeer, qabyo ninkeedaa qabyo tira, war maa side.
War waa ogahay Cabdikariin Guuleed qabyadu dhammaystiraa.
Warwar aan idin siiye, waa ogahay adduunka waxaan weligeed ka dhicin ayaa dalka Kanada ka dhacay. Nin Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka socdaalka iyo jinsiyaha iyo qaxootiyaalka. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Axmed Xuseen. Babababababab, horeyna waxaas ugu tirsanaa baarlamaanka Kanada. Marka marba haddii Soomaaliya ay caalamka magacyo ku yeelato wasiirba ka noqotay Kanada, allayle magaceena koraasba u kacaye. Maxaa meeshaan laisku waccelcelinaa, laisku wacburinaa, waddooyinka ma noola furtino?
War adeer, wax ku mashquulin, qabya ninkeedaa dhammaystira, ra'iisul wasaaraha Kanadana qabyadu dhammaystiraya.
Walaali, degmada Bu'aale ee Jubbada Dhexe arrin foolxumaa ka dhacday. Shabaab saddex nin bay ku toogteen. Laba waxay yidhahdeen haddii Alla kuuran yahay falkii qoomuluud bay sameeyeen. Midna jaajuus oo Etoobiyaan u ahay bay yidhaahdeen. Waxayse ila tahay falkaas fal Soomaali dhaqan u ah ma ahane, marmarsi ay ku dilaan bay raadinayaan u malaynaya nimanku.
War adeer, qabyo ninkeeda dhammaystira, qabyay dhammaystirayeena maxaa kaa galay?
Waryaadhaheen, meeshuunbaa iska fadhidaane. Madaxweynihii Yugandha ee Yoweri Museveni la taliyaha ugu sarreeya wuxuu ka dhigtay inankuu dhalay. Donald Trumpna adeer wuxuu yeeshay dhaqankii Afrikaanka. Markaa inanku soddonka u ahaa ayuu wuxuu ka dhigtay la taliyihiisii ee ugu sarreeya Aqalka Cad ee Maraykanka.
Joogis ma taalo meeshaas.
War heedhoy, safiirkii Somaliland sawtii shalay oo caraysanaaye, maanta yaa soo raalligareeyo goobta noo keenay?
Warniyo waa ka mashquulin ummadda niyow, qabyo ninkeeda dhammaystire.
Orya Soomalidiina waa dhadan ula nama qaadi karato alaa dhiibata.
War qabyo ninkeeda dhammaystire, adeerkaa maahiye. Qays Qaan maaragta, Qays Qaan.
Adeerow, qowda maqashi een waxnaha u qaban weeyey, dadka intaasaa lagu maaweelinahayaa.
Waxaan bala yaabana koo walba waxaad ku leedahay qabyo ninkan dhamaystir af miyaw waryaad halladii ku yaabina mar dambe soo fadhiisana meesha.
Qarshawe qalbiga armana qarxa, qarshawe qalbiga armana qarxa, ma taqaanin baxa waryada.